Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo yeeshay kalfadhi deg deg ah ayaa taageeray heshiiska ay wada galeen xukuumadda Somaliland, dowladda federaalka ah ee Itoobiya iyo weliba shirkadda dekedaha maalgelisa ee DP World. Kalfadhigan oo ay soo xaadireen 54 xildhibaan ayaa cod gacantaaga waxaa lagu taageeray go'aanka ku saabsan heshiiska lagu maalgelinayo dekedda Berbera. Qodobada go'aanka wakiilada waxaa golaha ka hor akhriyey xogayaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Go'aanka golaha wakiilada ee taageerida heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda federaalka Itoobiya iyo shirkadda DP World. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo tixgelinaya waajibaadka dastuuriga ee ka saaran ilaalinta qaranimada, madaxbanaanida, sharafta iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland, markuu si mug leh u eegay faragelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ku hayso madaxbanaanida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo tixgelinaya, isagoo tixraacaya qodobada koowaad, labaad, 10aad, 11aad, 37aad iyo 53aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo tilmaamaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xiriirka dibadda, dhaqaalaha dalka iyo awoodda iyo waajibaadka golaha wakiilada. Markuu arkay qodobada xeer hoosaadka golaha wakiilada ee ka hadlaya awoodda golaha wakiilada, wuxuu maanta oo taariikhdu tahay 13-ka Maarich 208 soo saaray go'aanka. Kow, madax bannaanida, midnimada iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan. Laba, wuxuu golaha wakiiladu si buuxda u cambaareynayaa go'aankii gardarrada iyo sharci darrada ahaa ee golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya ka soo saartay dekedda Berbera. Sidoo kale wuxuu goluhu si xooggan u cambaareynayaa faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya taagta ku hayso madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu si buuxda u ayiday maalgashiga kheyraadka dabiiciga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka si loo xoojiyo kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurista iyo nolosha bulshada guud ahaan. Afar, goluhu wuxuu mar labaad taageeraya, isagoo gudanaya waajibaadkiisii dastuuriga ahaa, go'aankiisii 9-kii bishii sagaalaad August, 9-kii bishii August 2016, cod aqlabiyadda ku ansixiyey 69 cod, kuna meelmariyey heshiiska maalgelinta dekedda Berbera Port. Shan, goluhu wuxuu go'aamiyey in cid kasta oo kala qayb qaadata, ku taageerta ama si uun ugu gacan siisa xukuumadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada lidka ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland in loo aqoonsaday cadow qaran. Lix, goluhu wuxuu ururada Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Ururka Jaamacatul Carab, ururka IGAD, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera horumarinta iyo dimuqraadiyadda u caddaynaya in dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ka wado mandaqadan Geeska Afrika yihiin kuwo keeni kara xasilooni darro cusub, balse Jamhuuriyadda Somaliland mar kale dunida waxay u caddaynaysaa inay mabda ahaan aaminsan tahay loona baahan yahay in si wadajira loo ilaaliyo nabad ku wada noolaanshaha, istixgelinta iyo xuquuqda ay ka tashiga. Toddoba, goluhu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland inay si buuxda isu garab taagaan golayaasha qaranka iyo ciidamada dalka ilaalinta madax bannaanida, sharafta iyo midnimada dad ahaaneed iyo dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Go'aankan golaha wakiilada Somaliland waxa uu jawaab u yahay go'aan ka soo baxay golaha sare ee shacabka Soomaaliya oo sheegay in ay waddanka ka mamnuuceen, waa sida ay hadalka u dhigeen, shirkadda DP World, kadib markii maalin ka hor uu golaha hortegay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si adag uga soo horjeestay maalgelinta dekedda Berbera ee ay ku wada heshiiyeen Somaliland, dowladda federaalka ee Itoobiya iyo weliba shirkadda DP World. Mashruuca maalgelinta dekedda Berbera ayaa waxa uu muran car iyo wir ah ka dhex abuuray Somaliland iyo Soomaaliya, oo Soomaaliya waxa ay diidan tahay in la maalgeliyo dekedda Berbera, islamarkaana waxa ay sharci darro ku tilmaantay heshiiska saddex geesoodka ah ee dekedda lagu maalgelinayo, halka Somalilandna ay ku adkaysanayso heshiiska ay la gashay Itoobiya iyo DP World ee dekedda lagu horumarinayo.
Nuuraddiin Culijoog, Ariel TV, Hargeysa.